Warar kala duwan oo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo Al-Shabaab ay ka fuliyeen ceelasha biyaha duleedka magaalada Muqdisho. Dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaa lasoo warinayaa, waxaana qaraxan uu saameeyey meelo aad uga fogfog saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen ceelasha biyaha oo qarax lala beegsaday. Farsamo noocee ah ayay adeegsadeen Al-Shabaab ka hor inta qaraxan uusan dhicin? Xageese ka yimid gaariga qaraxa waday? Xogo isa soo taraya ayaa madasha online halkan ay kugula wadaagaysaa. Aan u wada duceyno intii halkaasi ku dhimatay, inta ku dhaawacantay iyo inta hantidooda ku beeshayba. Fursad muhiim ah dhammaan kaxeeyayaasha gawaarida shirkadda adeega dadweynaha ee Faras. Waxaa shirkaddu ay ugu bishaaraynaysaa in toddobaad walba ay abaalmarin doonto 10ka darawal ee ugu saraysa ee dadka qaada shirkadda Faras abkeedana aad ugu shaqeeya. Si kale haddii aan u dhigo, shirkadda Faras haddii aad ka mid tahay darawallada isticmaala abkeeda, waxa ay kugu dhiirigelinaysaa inaad kordhiso shaqadaada. Toddobaad walba dhammaadkiisana waxaa la abaalmarin doonaa 10ka darawal ee ugu saraysa. Abaalmarintu waxay noqon doontaa in 10kaas darawal min 10,000 lagu abaalmariyo, waxaana ay ku xidhan tahay shaqadaada iyo sida aad ugu adeegayso macaamiisha. Waxaana loo xulan doonaa dhammaan darawallada sida ay u kala shaqo badan yihiin iyo sida ay gebi ahaanba u soo dhoweeyeen macaamiishii soo dalbatay goobihii ay doonayeenna ay u geeyeen oo ay uga soo qaadeen. Iminkaba ka faa'iidayso fursaddan qaaliga ah. Wararka ka imaanaya deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho waxay tilmaamayaan in aroornimadii saakay qarax aad u xooggan xajmiga dhawaqiisana laga maqlay meelo ka fogfog deegaanka ceelasha biyaha ay Al-Shabaab la eegteen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaasi. Saldhiggan waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan booliis militaro, ciidamo kale oo booliis caadi ah, ciidamo nabad sugid iyo ciidan militari ah, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Waxaana saldhigga sida caadiga ahba dadka ceelasha biyahan ay wada og yihiin uu ku yaalaa meel aan ka fogeyn laamiga. Waxaa la sheegay in maadaama xilli roobaad lagu jiro, askarta iyo saraakiishooda ay gudaha u galeen guryaha iyaga deegaanka u ah ee saldhigga saaran. Sidaa daraaddeedna waxaa baylahnaa amniga saldhigga. Waxaa laga war helay oo keliya gaari bullet proof ah oo qaraxyo ay kasoo buuxiyeen ururka Al-Shabaab, qof naftiis haliga ahna uu waday oo dhex taagan saldhigga. Talo ayaa farihii ka baxday, waxaana halkaasi ka dhacay qaraxii aadka u xoogganaa. Sawirro laga soo qaaday qaraxaasi kadib goobta waxaa muuqanaysa in meelo aad u baaxad weyn oo saldhigga ka fog xitaa guryihii ay burbureen. Khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa la soo warinayaa, inkastoo si rasmi ah aan loo ogaan karin. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la sheegay in dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmeen iyo askartooda, inkastoo magacyadooda weli aan la helin. Sidoo kalena waxaa inta badan basbeelay gawaarida dagaalka ee ciidamada dowladda ay lahaayeen oo halkaasi yeelay. Kooxda Al-Shabaab war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay aad iyo aad sida ay doonayeen uu qaraxaasi u dhacay, islamarkaana khasaare xooggan ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda. Waxaa lasoo warinayaa guryo aad uga fogfog saldhigga ceelasha biyaha, ugu yaraan 600 oo mitir square wax ka badan, in dad guryihii ay ku dumeen oo carruur ay ku jiraan oo waayoolo ay ku jiraan oo dhallinyaro ay ku jiraan, maadaama xilligaasi salaada la tukaday dadka intooda badanna ay hurdo ku laabteen, inta kalena inay shaqaystaan ay isku diyaarinayeen. Sidaa daraaddeed lama ogaan karo khasaaraha rasmiga ah ee dhinaca shacabka iyo ciidamada dowladdaba. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay ugu talagaleen in ay gebi ahaanba saldhigga ku burburiyaan, islamarkaana saraakiil muhiim ah oo ciidamada dowladda hogaaminayay oo halkaasi ku sugnaa ay ku laayaan. Dhowr jeer oo hore kooxda ayaa qaraxyo miinooyin ah la beegsanaysay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliisa militaro. Laakiin hadda waxaa muuqata in qaraxan ismiidaaminta ah ay ku soo beegeen xilli maalmihii aynu ka soo gudubnay ay soo baxayeen digniino isdabajooga oo ku saabsan in kooxda Al-Shabaab ay doonayaan weeraro bahalnimo ah oo ay ku doonayaan inay uga aargutaan shacabka iyo ciidamada, maadaama inta badan shacabka ku nool caasimadda iyo duleedkooda ay wada shaqayn xooggan la leeyihiin ciidamada ammaanka, fartana ay ku fiiqaan qof kasta oo Al-Shabaab ka tirsan, ciidamaduna ay la kacaan. Haddaba dowladda Soomaaliya weli wax war ah oo ka soo baxay ma jirto oo ku saabsan qaraxan. Hase ahaatee waxaa la filayaa saacadahana soo aadan in ay dowladda si rasmi ah uga hadasho khasaaraha qaraxan ka dhashay iyo sababtii keentay In saldhigga uu baylahnaado maadaama xilli roobaad ay tahay. Wixii ku soo kordha Madasha Online ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajaynayaa. Mahadsanidin. Rugta isku daaweynta Qur'aanka Kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taalla magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, xaafadda Ushirika, waxa ay kugu bishaareynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kaala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida jinka, sixirka, yiridka, neefta, burukiitada, xiiqdheerta, qaaxada, galaha, umusabyaanta, baabasiirka, caadawareerka, kaadi gubista, dhabar xanuunka, dabaysha, kaadi baxsadka iyo xaniinyabararka. Sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo qur'aan lagugu saari doono. Dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan, qur'aan saarna loo samayn doono, halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tegi karaan, waxaana ay ku taallaa xaafadda Ushirika, agagaarka masaajidka Ramadaan. Sheekh Khaalid oo ah hoggaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya.
Dadka marka dhiigga xiranka, dabaysha, musibiyaanta ay dhibayso, dadka ilmaha kasoo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan, kumiyooyinka iyo jimanka u diidan, waxaa ugu talagalan daawada inaan siino, daawadaas inaan siino.
Umusabyaanka loogu talagalay.
Musibiyaanka loogu talagalay, laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo haddii aan soo sheegnay oo ah caloosha tii bixinaysa aa loola isticmaalayaa. Markii tan musibiyaanta ay soo shaqeyso, daawadan way soo tuuraysaa oo wixii meesha dhan ka soo xaqaysaa. Had kahor waxaa jirta gabar cunug kasoo dilmay iyo waxaa umaleyn inay ahayd 3 bil miya meelaas ay ahayd. Labadan daawaa siinay meesha istaalka alle anay ii imaatay, labadan daawa u qoray. Istaalka wuxuu u sameyn lahaa inuu kasoo xaqsama iyadoo waxba loo geysan, dhibaato loo geysan, cirbad iyo balay lagu mudan, kaniin la siin, daawadan isticmaashay, wixii kasoo halaabay dhan way kasoo xaqday. Dadka burooyinka caloosha u dhex yaala sidoo kale way caawinaysaa. Dadka caloosha dhiigga ka xiranta oo aan dhiig kasoo bixin way caawinaysaa oo dhiigga u furisaa. Dadka dhiigga yani ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan way caawinaysaa. Dadka caloosha loogu dhex jiro, yani daweesha caloosha loogu dhex guuraya, hawada ka dhex socota caloosha, sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan calool wixii ku saabsan oo dhan labadan daawo ku shaqo leh. Dhowr daawa lagu daray oo aad u badan, waa la soo jeekimay, waa la soo baaray, wax qaldan ma ah, waa wax saxsan waaye.
Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefan nambarada kale ah 0720620663 ama 0741459050. Balanteenu waa Iqra Herbal Center, xarunta cilaajka ee Iqra.